Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka dhawaada barnaamijka Fagaaro. Marmarka qaar ku hadalaan aragna tiin galamaan in ku hadala barnaamijkan geekantuna ka jarna oo falanqeeyana oo gaarmaba ka falanqeeyana ku sheekaysadaan dagaal intan ka badan taariikhda haduuna noolna, yani casrigan intan ka badan lagu hadalo dagaal bedelay yani taariikhda yani dunida, yani dagaal adag ka tilmaaman karta, yani bahaa'im ee dagaalantay, dagaal yani dadka ka dhamadan kiliidiyo laka qiyaasayo 50 milyan yani ilaa meel araay 85 milyan. Dagaal yani hubka nanis isticmaaliyay, hubka nuclear weapon, hubkanka wal burburiyo badan adduunyada hadduuna ka noolna casrigan, kiimikada isuley suntiis. Marka dagaalkan ka hadlayna mayba waa dagaalkii lamaad ee adduunka, yani waa World War Two ka aan bahay. Dagaalkan wayba bilowday intaan dhexayd 1939-kii ilaa meel araay 1945-tii intaan dhexaysay dagaalkan jari, yani muddo ku dhawaad 6 sano ah. Dagaalkan waxyaabaha dadka dagaalamay ma kumid tahaynaha, yani waa lama hulufa may la araay Great Britain, yani waa boqortooyada Ingiriiska iriidan ku dhiyaan raayaan, iyo may la araay Mareykanka iyo Sofiyeetka. Hadda wadankan hadda may la araay dhaxal ahaan Sofiyeetka unkuroog Ruushka iyo Shiinas. Dhinaca kale awoodooda Axis linkasay sida may la araay Naazigi Hitler oo yani Jarmalka hogaamiyay, iyo may la araay Talyaaniga iyo boqortooyadan dagaal ahaan diidan kala kasan, laakiin la burburay waqtigaas, yani Japan. Lamadan hulufo ee dagaalkan si toos ah yani may la araay ka saabsanay. Dagaalkan intan ka badan iskuulaadka laga qaada, yani taariikhdiis iyada hangna nagadaas. Soo kale economic dagaal ahaan markii lagu hadalo dagaalkan, waxyaabihii isu markii isu dhamaaday bacdishe isu bedeli ya wal yar hayn, yani wal iidan badan soo kale dagaalkan bedeli. Dagaal hogtisin badan lagu dhargeni waaye, laakiin hoogaa ma sheeganaha arrintan eraasa in al-i'aada ifaada, yani shayga kanag noloshay ma basheenahi in wal badan lagu faa'iida. Dagaalkan waxyaabaha anu dib untiin fiirina sababo may kumid ahaa dagaal haddii lagu hadalo dagaalkan markii isu dhamaaday bacdishe shir, yani hay'adooga dagaalo la sameey ilaa hadda saameyntiyo ma ya sii jiraan, sida World Bank, IMF inuu dagaalka ka aragi doono waqtigii la aasaasay. Sidoo kale dagaalkan waxyaabaha isu dhina dhan an bedelay may buu ahaa reer galbeedka, yani dadkii waxashka reer dad xayawaana si inis dhamayaan markaad fiirida, yani bari galbeed, yani adiyaabas yamay baba'dishay heshiise yo kashal badbaadaan la sababo ya sababay dagaalkan. Dagaalka way raayanha sababo dagaalka isku bilowday ilaa saddex sababooda sheegayaan, laakiin sababtan ka muhiimsan dagaalkan yani lamaad adduunka ka bilowday bay raayaan heshiiskii Versailles. Yani dagaalka may baa ku dhaladay markii caqabada yani heshiiskan markii las dhii wayba lakarogay leeyahay una qabateen, yani oo daronga mayba lakarogay dagaalo leh oo yani ciidan leh, ciidan adag mayba lakarogay yani wadanka yani Jarmalka, gaar ahaan hogaamiyihii Hitler, yani Solin Danley. Xisbigii Naaziga oo Hitler yani isina mayba leeyahay 1938 may bilaabanaha intii dib an sameeyaan yani ciidanka Jarmalka, intii yani magaalooyin badan oo dariska iyo ka fidaan, yani dagaalo badan ka qaadaan. Sababo dagaalkan intii dagaalka lamaad adduunka dhii sababtay may kumid eraayanaha, yani dadka falanqeeyo, yani falanqeey taariikh ahaan dagaalkan reebo ma eraynaha duulaankii yani Poland laka qaaday 1-dii September 1939-kii, yani oo ka qaadan may la eraayo Hitler. Yani Hitler mayba dagaal toosa ka qaaday may la eraayo wadankan oo Poland oo Jarmalka may la eraayo Yurubta ah. Taas may basheentay in Ingiriiska iyo Faransiiska iyo may la eraayo ka dhagaagan intii dagaal galaan, yani waa 1-da bili sagaalaad 1939-ka may la eraayo Hitler Poland dagaal ka qaaday, 8-da bili sagaalaadna mayba dagaal ka qaaday oo siina yani waa wadanka Ingiriiska, yani waqtigan may la eraayo waqtigaas Great Britain linkasahay boqortooyada iriidan ku dhiyaan iyo Faransiiska. Jarmal yani dagaalka markii inka horeeyay yani mayba ku deeray guuleedan badan, yani 1939-ka ilaa 41-ta intaan dhahaytay guulo isu deeray may kumid tahay Jarmal intuu isu qabsaday magaalooyin badan yani oo Yurub ah oo kumid ah may la eraayo Denmark, Norway, Belgium, Netherland ilaa may la eraayo Faransiiska yaabo kumid ah, may la eraayo Belgium 1940-ka, yani magaalooyin badan qabsaday. Sidoo kale Talyaaniga oo dagaalku siina may la eraayo hogaamiyay Mussolini iyo dagaalka may la eraayo Hakabiri oo Jarmalka may la 1900 may la eraayo yooma Hakabiri bili lixaad may la eraayo Hakabiri 1940-kii Hakabiri Mussolini Talyaaniga.
Japan saasoo kale dagaalka ka biirtay oo xulafadan ya may leerahay oo sideed xuluf una sheegani, yani saddex xulufa oo yani Jarmalka iyo Talyaaniga iyo may leerahay Japan xulufo iska ah. Dhinaca kalena mayba xulufo iska ahayn Ingiriiska iyo may leerahay Soviyetka, yani Ruushia geeka linkaso, iyo may leerahay Shiinaska. Dagaalka marka Ingiriiska Jarmalka mayba dugeymo eedan daran ku jeysadeenha magaalooyinka sida London iyo may leerahay magaalooyin kale oo Ingiriiska ka yaalaan. Ingiriiska intan badan adkaysaday dagaalka, yani mis dhiibna oo hooga yar may leerahay adkaysaday. Dagaalka waxyaaba usu isbedeladu sameeyay dagaalka may kumid taha yani in may leerahay duulaanka laga sameeyay Soviyetka, yani Hitler mayba 1941-tii go'aanka ka deerayihin intii isu ka duula yani Soviyetka, may leerahay xulafada dhinaca kale oo yani xulafadan Mareykanka iyo tintaayta ka jaraan Mareykanka, Ingiriis iyo xulafadii magaalo, yani waa tan dadka may baraana dabaalnimada Hitler ya kumid tahay tileere. Sidoo kale may leerahay Japan way sameeytay Pearl Harbor markab linka soo may leerahay Mareykanka leeyahay December 1941-tii oo may leerahay ya weerartay may leerahay saldhig Mareykan dadna may leerahay ad markab. Yani muhiimadda may buu ahaa Mareykanka harborkan yani bahal yani usan isticmaalay doonyadan weyn ya may leerahay lagu weeraray, taasoo sababtay in Mareykanka dagaalka si toos ah ka dhiirida. Jarmalka dagaalka yani may leerahay koo hor guulo weyn ka deeri, laakiin markinka dambe guul daro daran ku deertay dhinagii may leerahay Soviyetka oo Stalingrad wala Jarmalka ka dhiiwal ogaay. Jarmalka markii dagaalkan san dhii dagaalka wayba sameeyay yani isbedelo badan, yani burbur badan yaa mayba ka dhiiday awoodi Axis linka sida may leerahay in may leerahay Talyaanigii fardhagaajiyo waayaan yani oo dagaalka in badan xulafadii Jarmalka, yani groupkan Jarmal iyo Japan iyo Talyaani awoodi oo la weeg oo yani awoodi ku weyn yani ku power sareeya hagali. Wayba may leerahay la dilay Mussolini, yani kii Talyaaniga hogaamiyay. Saasoo kale Hitler yani yaa may leerahay usina Abriil 1945-tii yaa may leerahay markii Berlin la hagali usiina dhamaday, yani dadka may eraan isdili, kaasna wal dili, kana may leerahay usiina isdili eraan. Dagaalka waxyaabaha dagaalkan saameynta weyn isu jeesida may kumid ahaa isbedelada dagaalkan isu sameeyay oo yani burburka dagaalkan isu sameeyay. Waxyaabaha intan ka badan dadku ku hadlayaan may buu ahaa dagaal ahaan markii lagu nagada dhimashadiisa leedii dagaalkan way bajeysaday yani walaglaga deedo. Yani Mareykanka wayba markii markabkaas lagu weeraray oo Pearl Harbor raan wayba Mareykanka dugeeyay lama magaalo oo Japan ka yaalan, yani magaalada linkasow yani Hiroshima iyo Nagasaki. Ilaa hadda may leerahay adduunka meel ku dhiidi male yani magaalooyinkaas dhibaatada linjeysida meel lamida, yani wayba laka isticmaalay hubka nuclear weaponka, taasoo sababtay in Japan dagaalka may leerahay automatically is dhiibaan, yani dadka inka badanaya ku dhimadaan. Guud ahaan dagaalkan yani wadamadii oo ka dagaalamaya yani laka dul dagaalamay burburka ka dhii yani wal aglaga diidaw ma yani wal aglaga ogolaado hataa ma yani xayawaano dagaalamaya dareemas yani dhimashada kun mal ku hadalaha yani meel ku hadalaha milyan. Dagaalka way ka dhimatay la erahay indhahayta 50 milyan ilaa 85 milyan dad ah yaa ka dhimatay la eray dagaalkaas, yani markii la fiiri ilis ahaan markii la fiiri khasaarada wadamada yani Midowga Soviet yani ka dhiida mayba Midowga Soviet yani Ruusha ku rogan wadamada Yurubtan ee badan ku haysaday wayba ku dhimatay la eray 25 milyan oo qof. Shiinas oo kale saas oo kale way ku dhamaday wadamada Shiinas ma ku dhimatay 11 milyan dad ayaa ku dhimatay. Yani alaan ku hadlayno kuma yani boqol ma yani milyan, yani arqaam yani bini aadan rahiib ahoo yani dhul amri lahaa aakhir lan wada diray. Sidoo kale Jarmalka way ku dhimatay 7 milyan, sidoo kale Poland may ku dhimatay yani 7 milyan. Dhibaatada shileediya intan dadka hadda la sheegaha yani 85 milyan ku dhawaad dad dhimatay lilay oo ilalis ahaan dadka 60 dhimatay, 60 milyan dhimatay lilay. 40 milyan oo kumid ah may buaha dad shacab ah oo may la araayoso magaalooyinka yani aadi ka noolaayeen, dad saas shacab ah yaa la dhamaay. Magaalooyinka shacabka zaid inka dhamaayo may kumid ah Tokyo, kumid ah magaaladan Japan leeyihiin, sidoo kale London oo dugeyn badan yani Soviet meel Hitler ku jeesida kumid ah magaalooyinka zaidka leen ka dhamaaday. Saasoo kale dagaalkan wayba nis isticmaalay hubka yani kiimikada, yani waa hubka la isticmaalay kan hadda ku hadalaano atomic bomb la isticmaalay, yani hub aglaga diidaw yani oo wayba la isticmaalay cluster bomb, yani bambooyin Oo biologic ahoo may leerahay laba kumaan kun bambu wadaan yaa la isticmaalay yani oo mayba la sameeyay. Taasoo kale waxyaabaha dagaalkan uu sameeyay may kumid tahay kufsi iyo askarta sameeyana wal aglaga diidow yani oo xaqiiqatan waa lagu warahay yaabas. Burburka yani oo Yurub may leerahay guud ahaan infrastructure yani dhagaal ahaan ka dhigi khasaarada ka dhigi may kumid tahay boqolkiiba may leerahay 70 yani dhagaal ahaan Yurub burburtay yani waa reeganti yani. Mareykanka way sameeyay mashruuc Marshall Plan linkasaw oo lacag may leerahay isu 13 bilyan deeras ya ka bisi Yurub yani dibliin ka dhis yani wadamadan burbureen yani Yurub lema yani bariga hataa Japan ka burburiyay in wadamadan dibliin dhisa yani may leerahay isu ka deeri. Waa isbedelada kale siyaasadeed adduunkan yani dagaalka sababay may kumid tahay awoodo badan ha baxeen yani in may leerahay isu Ingiriiski awoodis meelo ku baaba'atay, saasoo kale may leerahay isu Mareykanka awoodis ha muuqatay, Faransiis malaata awoodis waqtigaas way baaba'day. Yani isbedelkaas mayba sababay in wadamo badan oo may leerahay isu nimantan reer galbeedka gumaysadaan Afrika ka yaalan yani in hurnimo dareemaan yani huroobaan yani sida may leerahay Ingiriiska lagu hurow, Afrika lagu hurow, Soomaali iyo Jabuuti iyo wadamada badan oo yani Asia iyo Ingiriiska iyo Faransiiska roogan wadamadaas may leerahay ku huroobaan. Saasoo kale mayba sii bilaawday Mareykanka intuu aasaasa yani NATO yani waa xulafada NATO inuu aasaas wadamo badan kamid yahay. May leerahay Soviyetkana mayba aasaasana xisbi Warsaw aasaaseen yani bariga yani waa nimantan iska haysada mar walba. Dagaalkii may leerahay Cold War sii bilaawday, dagaalkii qaboobay. Sidoo kale dadka xulafada aan kumid tahayna dagaalkan korka ku taaganaya may kumid tahay Masar, Hindi iyo Yugoslavia yani dad naf aan lahayn banaankaas teegan hayo naftirsho. Dagaal ahaan Mareykanka wayba nagaday dagaala adduunka anka yani kan galanta ka dhigi boqolkiiba may leedahay 80 dadka dahabka adduunka yaala yani isu Mareykanka galanta ka dhigi, taasoo wayba sababtay in Mareykanka isu dollar reserve geli. Reserve dollar la geli markii la geliyay mayba waa wala gadaa ma jara oo caalami ah sida shidaal walaas dagaalo lagu sameeyo ilaa dahab yani dollar la gaday. Taas Mareykanka ma nagaday awood in kuwiin ka nagaday. Sidoo kale qodobka la aasaasay may kumid tahay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay la aasaasay wayna may leedahay awoodda veto power la siiyay shanta yani golaha sare Mareykanka oo la kasoo codkan ka dambeeya la siiyay Mareykan, Ingiriis, Faransiis, Shiina iyo may leedahay Ruush. Intaas mayba qaadatay yani awoodda ka weyn yani. Marka dagaalkan baadishay ba dhiyay horumar yani oo dhanka sayniska leen gudubi yani dad badan isbedeli, education ka la hormariyay, hay'ada yani bacdal burbur yani markii 85 milyan la isku dili baadisha saan nooladaana lagu fikir yani. Waxyaabaha dagaalkan baadishay markii soo dhii oo sababay may kumid tahay yani dagaal ahaan walaal sameey may kumid tahay in Mareykanka uu sameeyay dagaal isbedel uu sameeyay oo may leedahay Bretton Woods system kalinka saw sameey yani hay'ada may leedahay IMF la aasaas, International Monetary Fund lingawo iyo World Bank yani hay'adaha la aasaasay oo linka tirgal yani in may leedahay dadka wadamada dagaalanta in la kaba, laakiin yani ka jarta oo isticmaalayaan linkasaw yani waa the debt trap yani waa debt trap yani waa shabag yani deyn deyn badan ama afka la geliye markii deynta la kiimaashay wala la fadal ko sameysada yani waa nidaamka oo imperialist yani gumaysi kale waa. Taasoo sababay dagaalkan baadishay Mareykanka in dollar si isu dominance nagada oo may leedahay walwalba isu la gadaya dagaalkan sababay Japan iyo may leedahay isu Talyaani, Jarmal nimantiina way banagadeen dad ka daw feela. Dagaalkan intan ka badan saameynta suwaaladii markasta dheegana, laakiin walaa ka muhiimsan dagaalkan u sameey may ku hay'adoon kumid ah baadishaydii may kumid ah NATO intuu la sameeyay barigiyoona sameysadeen Warsaw sameeyeen. Saasoo kale dagaalkan may ba caddeeyay in Mareykanka awoodda la wareegay yani Mareykanka galanta ka dhigi awoodda reer galbeed yani ilaa hadda hoggaanka mayba galanta ka haya Mareykan walis er markuu daba hadalo yani waa meel fadao meel eraayso wal fadao ka sameeya yani ilaa limbi meel era engineerka mushkilada yani wal kasto masiibo ama mushkilad jarta Mareykan mayba waa ku lug leeyahay. Marka intaas way bahaayeen dagaalkii adduunka yani dagaalka labaad adduunka oo si guud meel eraayso oo gaaban una aan khulaasayaan oo aan falanqeeyaan. Intii mawduucan lamid ah dib un kulmaan way ku fi amaanillahi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.